Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada degdega ah ee caawa wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo oo caawa la wareegay qayb ka mid ah magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka soconaya magaaladaasi ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo magaalada Laasacaanood oo xaalad hubanti la'aan ah lagu hadla gashay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maxaa ka jira in Firdhiya uu amar culus siiyey taliyihii ciidanka xasilinta ee uu magacaabay, kaasi oo lagu amray in uu hubka dhigis ku sameeyo xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda maamulka uu hogaamiyo Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaalka guud ee magaalada Laasacaanood iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee caawa ka soconaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka maamulka Puntland oo soo buux dhaafiyey xuduudda ay wadaagaan gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasina waxa ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Haddaba caawa maxaa ka soconaya xadka gobolada Sool iyo Sanaag oo ciidankii maamulka Puntland ay soo buux dhaafiyeen? Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka militariga maamulka Somaliland oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo culus caawa ka bilaabay og inta SSC Khaatumo ay ku mashquulsan yihiin arrimaha siyaasadeed. Haddaba maxaa dhici kara SSC Khaatumo oo xilligan mashquulkii ugu xoogganaa wajahaysa, iyo Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan u diyaar garoobaya dagaal iska dhicin ah kaasi oo ku qotoma SSC Khaatumo? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey iyo og caawa waxa ka soconaya. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kalena sii share garay si saaxiibo adiga kula mida uu gaaro. Waa hagaag, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan si toosa u aadi doonaa, balse waxaan ka hormarinayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laasacaanood xilligan ka taagan. Ciidan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa caawa la wareegay qaybo ka mid ah magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay tilmaamayaan warar hadda soo dhacaya. Xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in khilaafka uu sii daba dheeraaday, sidoo kalena xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale hogaanka maamulka SSC Khaatumo khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Qaybo ka mida magaalada Laasacaanood xilligan waxaa ka arriminaya ciidamo si toosa uga amar qaadanaya mucaaradka xilligan uu hogaanka u hayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, oo kasoo horjeeda hanaanka xilligan uu wax u wado madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, oo kulamo xasaasi ah xilligan uu uga soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladii oo dhan wada ciidan ayay noqotay, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa magaalada ka jira, xaaladuna waxay u muuqanaysaa in marba marka ka dambeysa ay faraha kasii baxayso. Waxaa hadda qadka si toosa ugu jira ninka lagu magacaabo Cabdiqani Khaliif oo ka mid ahaa halgamayaashii kasoo qayb qaatay dagaalkii Gooja Cadde ee lala galay ciidankii maamulka Somaliland ee halkaasi looga saaray, qaybna ka ahaa halgankii lagu xoreeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhawow Cabdiqani Khaliif, bal waxaad nooga warantaa xaaladda magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale waxaa xilligan ka taagan iyo caawa waxaa la dareemaya intaba.
Horta magaaladu aad bay u kala degan tahay, sida wax loo sheegayana waxuma jiraan. Wax badan baad moodaa in laga yar badbadiyey. Oday tala ahaan baa la isku hayaa, talada la isku hayaa sida aad og tihiin, markii dhulka kan laga xoreeyey qoladii Soomaalidiidka ahayd laga saaray, 2 sano oo kumeel gaada ayaa loo doortay madaxweyne, in hogaamiyaha loo doortay. Labadaas sannadood waxaa la faray axdiqarameed baa la siiyey, axdiqarameedkaasoo laba qodob qura ahaa: magaalada in la xoreeyo oo la difaaco dhulka reer SSC oo dhan, iyo qodobka labaad oo ahaa wax kale in aanu gelin, in uu qabto shirweyne Harti oo dhulkan Harti lagaga dhigayo laba maamul goboleed, Warsangeli iyo Dhulbahante, in la isku dhiso, maamulka Puntland iyo beesha Majeerteenna ay ka mid yihiin shirka.
Aad iyo aad.
Marka odaygii siyaasado kale inuu shirka qabto, shirkii wuu diidanaa, wuu ka soo horjeeday. Hadda markii muddadiisii dhammaatay, hadda markii waktigiisii dhammaaday buu yidhi waxaan qabanayaa shir. Warsangeli wuxuu uga yeedhay oday runtii dad ah oo aan ahayn dadkii taladu ka gooday, isimadii iyo cuqaashi waaweyneed ee talada Warsangeli ka gooday aan ahayn. Dhulbahantana In aan ahayn dadkii taladu ka gooday oo intii markii hore kursiga la haysatay iyo xoogay kaloo meelaha uga dhadhow oo dabraaca. Dabeedna waxaa lagu war helay uun saaka sidii loo lahaa Dhulbahanta ha shiro oo ha heshiiyo, Warsangeli ha loo yeedho, Harti ha loo yeedho, aan wax qaybsanno, waxaynu kala leenahay iyo waxaynu wada leenahay, sidii la arki jiray, sidii miyir qabta. Buuri cidna loo joojin maayo, cidna wax laga weydiin maayo. Shirkii saakaan furayaa, saakaa maamulkii ku dhawaaqayaa Warsangeli iyo aan furayaa iyo Dhulbahante.
Waa kee ninka sidaa leh?
Odayaashii iyo dadki, waa madaxweynihii Firdhiya weeye. Marka waxaa la yidhaha adeer dhulka dhigoo sidaa maahee, beeluhu ha shireen marka hore, beeluhu ha qaybsadeen. Markay beeluhu wax qaybsadaan, waxay kala yeelanayaan qaybsadaan, waxaas baa markaa dowlad inoo noqonayo oo iyagaa dowladdii madaxweynihii dooranaya. Marka isaga iyo madaxweynaha federaalka, dowladda federaalka kama maarano, waa dowladayadii inay iskaga garab taagto.
Waayahay, Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow.
Waxa aanu anagu ku heshiino inay dowladda federaalka isku kaya garab taagto weye, inayna jujuubto xaquma leh. Marka wax jujuba baa saaka meesha laga bilaabay. Dabeedna dadkii shacabkaaba is hortaagay oo ku mudaharaaday oo diiday, sidaasay hawshii ku joogsatay. Iminkana waxaan dadka shacabkii ogolayn oo isla garan oo ku heshin ka socon maayaan halkan, maamullo ku dhismi maayo, cid cid khasbi kartaana ma jirto. Rabitaanka dadka, odayaasha, istimada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiga, musharaxiinta, sidii Xamar oo kale waxaa ka jirta halka kan niman la yidhaahdo saamileyda siyaasadda oo musharaxiin oo madaxweyneyaal doonaya inay tartamaan. Arrintii inay doorashadii dhulka taallo, heshiiskii dhulka yaallo, waxa reeraha laga fadhiyo uu yahay baa fiican in koox yar iska
Waaya, Cabdiqani Khaliifow, dabcan halgankii baad qayb ka soo ahayd ee lagu xoreynaya magaalada Laasacaanood, ee wixii Gooja Cadda ka dhacay waad ogeedoo waan tabinaynay. Hadda iyadoo maamulkii uu curdun yahay, in taagtaag laga bilaabo magaalada Laasacaanood, dadkii reer SSC Khaatumo ay heshiin la-yihiin ilaa iminka, oo xaaladdu ay taagan tahayba in magaalada Laasacaanood mar walba la filan karo inay xabad ka dhacdo, maxaa arrintaasi keeni kara oo aad u heshiin la-dihiin?
Arrinta dhibta ah ee meesha taallaa waa hal masalo midun. Dadka kan reer Laascaanood markii cadowgu haystay waxaa jiray dad reer Laascaanood oo deegaanka u dhashay oo cadowga la socda oo dadka wax ka dila oo dadka baada oo dhaqaala ku qaata oo burburiya oo cadowga la socda la qadhaabtaa jiray. Madaxweynaha iyaga aan doorannay, maalintii aan doorannay, intii halgamaysay, intii dalka taladoodu ka gooday, intii dadka u tulisay, intii horumarka rabtay, intuu ka bayday ayuu wuxuu ku xidhay oo la tashaday 15kii sannadood ee dhulka la haystay kuwii dadka dhiiggiisa jaqayay baa u taliya oo uu isu dhiibay. Kuwaas kama talin doonaan halkan, kamana talinayaan, dembiilayaal weeye. Haddaan dembigoodii loo raacin bayba ku burasidaan. Madaxweynuhuna dembiilayaashaasuu raacay. Dhibta dalka ka jirtaana waa intaa.
Bal caddeey, yay tahay cidda aad dembiilo ku tilmaamaysaan?
Waa caddahay, waa caddahay. Kuwa Xamar kula jooga hadda adiga iyabaa ka mid oo halkaa ka talinaya oo Puntland joog berigii hore, iyo kuwa Somaliland joogay baa ka mid a oo xildhibaanada u ahaa maamulada oo dadku mar qura ka xoray 15kii sano halgan ku jirnay aanu ku xoreyn kari weynay, dadka isku dilayay oo dadka kala dilayay bay ahaa.
Waxaan rabaa, Cabdiqaniyow, si meesha sarta ka qurunsan tahay loo ogaado, inaad hebel iyo hebel iyo hebel tiraahdo si eedaynta ajeedinayso ay u caddaato.
Kow waxaa ka ah ninka la yidhaha Saadiq Abshir Garaad baa kow ka ah. Waxaa laba ka ah xildhibaan Dhakool, 26ka sano ka ahaa xildhibaanka Somaliland. Waxaa saddex ka ah oo hadda ka taliya meesha ninka la yidhaha Cabdikhalas oo isna hadda Xamar xildhibaanka ka ah, iyo rag kale, wasiir Bidhaan oo federaalka ah. Intaasuu madaxweynuhu tala weydiiyaa. Dadkii dhulka u soo halgamayna ma ay ahayn, dadkii dhulka iibsaday markii hore ay ahaayeen Puntland iyo Somaliland ka iibsaday. Intaas taladoodiina haddana waxay noqotay inay Dhulbahanta isku dhuftaan oo isku dilaan. Dowladda federaalkiina sidaasay haddeer kula socotaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka, arrintaas munaasib naguma aha. Waxaanu ku heshiino ee aanu soo dhisanno inay noo ictiraafto oo noo aqoonsato.
Oo waxaanu xuquuqda aanu federaalka ugu leenahay dad shacabkeeda baan nagu siiso, laakiin inayna burburiso oo cadowga noo loogto xaq uma leh. Markii hore aanu dagaalka ku jirana dowladda federaalka waa naga soo horjeeday, haddana waxay u muuqataa dadka reer Laascaanood dowladda federaalka inay ka soo horjeedo oo cadow ku tahay bay u muuqataa.
Haddii Firdhiye mowqifkiisa uu ku adkaysto, mucaaradkana ay mowqifkooda ku adkaystaan, maxaa dhici kara?
Mucaarad ma jira ee waa dadkii reer SSC oo dhan weeye oo diidan waxa kan. Waxaa dhici kara haddii uu ay mowqifkan ku adkaystaan kuwa aan sheegayo iyo inta u shaqaysaba, meeshii kale ee ay dad moodayaan baa loo dirayaa. Dadka reer SSC ayahooday ka tashanayaan, tala dhulka taal bayna ku tashanayaan. Cid khasbi kartaana ma jirto, cid jujuubi kartaana ma jirto. Maraykan iyo Ingiriis iyo Xabasho cid jujuubi kartaana ma jirto. Dadkan maamulka jooga ee maamulka haysta wixii loo igmaday way dhinac mareen, kama shaqaynayaan, dhiilaray noqdeen, dhiilaro dhiilarana dadkan dana guud jirtaa ma jirto.
Waaya, hadalkaagu marka wuxuu u egyahay in dagaal xitaa laga cabsi qabi karo inuu Laascaano ka dhaco.
Dagaalku haddii la isku kalifo oo hawsha dhulka la dhigi waayo wuu dhacayaa. Waa lagu khasban yahay, sandulla weeye. Haddii la isku kalifo waa dhacaya.
Shirkii maanta lagu ballansanaa maxaa ku dhacay?
Haddee shirka lagu ballansanaa shir la isla ogyahay ma ahayn, shir tuugaa buu ahaa. Shirkii tuugaada ahaana waa la fashiliyey. Yaa ku ballansanaa? Shir Dhulbahanta ka tashaday ma ahayn, iyo Fiqishini iyo beelaha reer SSC shiray ka tashadeen ma ahayn, ee shir intaa aan kuu sheegayo ee tiimka ay wadatay ahayd iyo qoladaas federaalka ka timaada.
Waayahay, caawa waxaa leeyahay magaalo madaxdii SSC Khaatumo ee Laasacaanood dhinacna waxaa ka talinaya ciidan uu hogaaminayo Firdhiye, dhinacna ciidankii madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo rag kale baa ka talinaya leeyahay.
Maya, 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 ciidamadu jiidahoodii bay jiraan, sidoodaba ciidamadu jiidahoodii bay jiraan. Cid halkan waxaa weeye ciidama keentayna ma jirto. Dadkii shacabkaabaa kacay, dadkii shacabkaabaa dantooda gartay oo la waalayo, beenta loo sheegayay labada sannadood, iyaga ayaa shirka.
Laakiin soo maha ciidan baa hor istaagay, ciidan baa hor istaagay soo maha shirkii lagu doonayay Laascaanood in lagu qabto? Weliba hotelkii shirka lagu qaban lahaa waxaa la sheegay inay ciidamo la wareegeen.
Dadkii shacabka ahaa iyagaa iska ciidana, soo moogi? Dadkii shacabka ahaa, dadka reer SSC iyagaa iska ciidana, soo moogi?
Magaaladu marka way wada hubaysantaa dhihi karnaa.
Magaaladu qof waliba dee qorigiisu ku dagaal karaa. Waa dad nabadda jecel, wax kastoo nabadooda lagu khalkhalgelinayana way ka dagaalamayaan, sidii horeba ay uga dagaalameen.
Marka magaalada hadday sidaan kusii socoto xaalad kale geli kartaa, soo ma?
Waxaan kuu sheegayaa insha Allahu tacaala sidaan anigu rajaynayo, tiim yar weeye waxaan qasayaa, tiim ka yarna hadday dadkooda iyo dalkoodii awalba doortay ee magaca u yeelay ee martabada u yeelay hadday u qabsoomi waayaan, waa laga takhalusaya. Orda naga tagaa la odhanaya, nin waliba gurigiinni aad, waana laga tashanaya. Wax kaloo yaalla iyo cid isdilaysaa toona ma jirto haddaan la isku khasbin.
Marka hadda waxaad leedahay magaaladii laba dhinac bay kala noqotay, dhinac Firdhiye uu hogaaminayo iyo dhinac dadkii reer SSC iyo xubnaha kale ee Firdhiye kasoo horjeeda.
Midhkaasi Laascaanood kama jiro. Dadka shacabka reer SSC waa midaysan yihiin, aayahoodayna ilaashanayaan, Firdhiyana kama ogolaanayaan arrin dhinac ka raran, cid kalena kama ogolaanayaan. Dadka reer SSC waa midaysan yihiin, ciidan kala fadhiyaana ma jiro. Ganacsigiina sidiisiibuu u soconayaa, wax waliba sidii loogu talagalay buu soconaya. Saaka xoogay buuqbuuqay shacabka ku dhacay markii la yidhi shir baa la furayaa, cid walibana hadda shaqadeedii bay haysataa, arrintiina gacantaa lagu hayaa. Haddeerto waxba kama xuma haddaan dib laga waalin, waxba kama xuma. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa si wanaagsan ay ku dhamaato.
Waayahay, Firdhiye kursigan isagoo dhiig badan uu ku daatay ayaa gacanta loo geliyey. Markii hore waa la ogolaa, maxaa keenay in dib la iska khilaafo SSC Khaatumo curduna hadda lagu kala irdhoobo?
SSC Khaatumo wadday leedahay, waa wax cad, waddaday haysaana way cad tahay. Waddadii buu ka baydhay, waddadaa lagu toosinayaa. Waxaanu rajaynaynaa waa wiilkayagiyo inuuna maqlo oo waddada toosan u qaado oo nala tala noqdo oo waxaanu rabno lagu hogaamiyo. Cid ka timi meelo kale waxba nooma hayso, waxaanu anagu ku heshiinaa wax noo ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdana eedeyn baa u jeedinayseen, maxay tahay eedeyntaa?
Waxaan ku eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweynaha iyagii marka hore, waa madaxweyne dowladda federaalka ee la doortay. Markii hore ee dagaalku Laascaanood ka socdayna si cad buu noo gacan bidixaynayay oo nooga jaal ahaa. Haddeerna wax badan baa muuqdo oo annaga iska horkeen karaan iska hornimo. Waxaanu u aragnaa tiim qura inuu isagu la heshiiyey, tiimkiina isku kaaya garaacayo. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, adigoo mudan oo sharfan oo madaxweynaha iyagiya, cagta noo dhig, Waxa sidaanu markii horeba wax u soo dhisanay baanu u dhisanana, waxaanu dhisano iyo madaxweynahaanu soo doorano iyo heshiiskaanu soo galno nagula shaqee, noo ictiraaf, nagu dhaqaale, waxaanu xaq ugu leenahay nagu mari. Laakiin khasab ma aqbalino. Xasan Sheekhna ka aqbali mayno khasab, cid kalena ka aqbali mayno oo meel kale ka timi iyo Firdhiyatona kama aqbalino khasab.
Waa mahadsan tahay. Maxaa ka jira in Firdhiye uu amar culus duldhigay taliyihii ciidanka xasilinta ee uu maanta magacaabay, kaasi oo uu ku amray in ciidanka xasilinta isweer ay ka qabtaan guud ahaanba magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Xaaladda magaalada Laasacaanood waxay u muuqanaysaa inay sii adkaanayso. Taliyihii hore ee ciidanka xasilinta ee xilka laga qaaday ayaa isagana waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo culus uu ka wado gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Laasacaanood waxaa la tilmaamayaa in xilligan xubnaha mucaaradka lagu amray in ay hubka dhigaan, magaalada Laasacaanoodna aan la arki karin cid hub ku dhex wadata, waxaana lasoo sheegayaa in xaaladdu ay noqonayso mid marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo, iyo amarka uu bixiyey Cabdulqaadir Firdhiye ee ku aadan in hubka dhigis lagu sameeyo mucaaradka waxa ka dhaqangeli doona, iyo sidoo kale xaalka guud ee magaalada Laasacaanoodba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana ciidanka maamulka Puntland ayaa la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen xadka ay wadaagaan gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa xilligan uu ka soconayo. Wararka iyo macluumaadka laga helayo caawa deegaano iyo degmooyin dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxa ay ku waramayaan in lagu arkay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo wata gaadiidka dagaalka oo soo buux dhaafiyey xadka goboladaasi. Puntland xilligan waxa ay doonaysaa in ay difaacato deegaanada gobolka Sanaag oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya shir ay garwadeen ka tahay ayaa la doonaya in lagu qabto magaalada lagu magacaabo Ceelbuuh, taasi oo ka tirsan gobolka Sanaag, inkastoo shaqaaqa ay ka dhacday magaaladaasi markii dambena aysan suurtogelin ama uu fashilmay shirkii la doonayey in halkaasi lagu qabto. Magaalada Ceelbuuh iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Sanaag waxaa buux dhaafiyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ka wada. Lama oga beeshii ee Warsangeli halka ay ku dambeeyeen, waxaana suldaankii guud ee beeshaasi u ayiday in markaasi Puntland ay ka tirsan tahay gobolka Sanaag, xilliganna aan la aqbali karin in markaasi Puntland ama SSC Khaatumo ay ka mid noqdaan gobolka Sanaag dadka ku dhaqan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka soconaya. Ugu dambeyntiina ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegay in caawa dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen halka loo yaqaano Oog, oo ah xerada ugu weyn ee ciidanka maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin. Haddaba iyadoo SSC Khaatumo xilligan ay ku mashquuleen arrimihii siyaasadda, laga yaabo in ciidamadii qaarkood ay difaacyada soo baneeyeen xilli magaalada Laasacaanood lagu hardamayo, maxaa dhici kara Somaliland hadda ay soo qaado tallaabo culus iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa? Dadka arrimaha amniga ka faallooda waxa ay tilmaameen in SSC Khaatumo looga baahan yahay in xilligan heegan ballaaran ay galaan ciidamadooda, maadaama xeradii Gooja Cadde ee markaasi weli ay tahay mid markaa ay iman karaan sida dadka qaarba ay qabaan ciidanka maamulka Somaliland. Oogna waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ciidamada maamulka Somaliland ay ka bilaabeen halkaasi. Sidoo kale ciidamo horle iyo gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in Somaliland ay keentay magaalada ama deegaanka lagu magacaabo Oog, oo ah saldhigga ugu weyn ee gobolka Sool ay kaga sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba wixii kusoo kordha wararkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, sidoo kale sii share garay si saaxiibo adiga kula mida uu gaaro. Subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka iyo macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal.